Xaaladda magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaas waxaa gaaray xildhibaanadii ugu badnaa ee aqalka sare ku matalayay maamulka Puntland shalayna halkaasi gaareen, waxayna sheegeen in sababta halkaa u gaaran ay tahay wadatashi ay la sameyn doonaan maamulkooda kadib khilaaf xoogan Puntland dowladda Soomaaliya ka dhexeeya. Sidoo kale waxa ay walaac badan ka muujiyeen mustaqbalka halkuu dalka u socda iyo weliba sidaa ay wax noqon karaan, maadaama waqtiga dowladda u haray oo aada usii yaraanayo, welina aysan caddeen nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Magaalada Garowe caasimada Puntland waxaa ka bilowday kulamo ay yeelanayaan xildhibaanada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasoo looga soo horjeedo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole, oo shalay un gaaray magaaladaasi. Sidoo kale waxaa ku weelinaya xubno badan oo senatare ah oo aqalka sare ku matalayay maamulka Puntland oo intooda badan halkaa gaaray. Xildhibaanada Garowe gaaray ayaa waxa ay sheegayaan inay doonayaan in la tashi ay la sameeyeen maamulka ay ku matalaan dowladda dhexe, maadaama dowladda dhexe ay ku fashilantay in ay keento siyaasad lagu hogaamin karo bulshada Soomaaliyeed. Saacado badan oo socday kulamo xalay ka dhac magaalada Garowe oo ay si kafool kafool ay ku wada qaateen xubnaha senatarada iyo weliba madaxda Puntland ayay ku gorfayeen xaaladda siyaasadeed ee sii xumaaneysa ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya ee maamulka Puntland. Khilaafka dowladda iyo weliba Puntland ayaa salka ku hayay hadal wasiirka waxbarashada warbaahintu ka sheegay ee la xiriirtaa nidaamka waxbarashada iyo weliba sida imtixaanaadka loo galay, iyo sidoo kale Puntland oo ka carootay ama kasoo horjeestay shirkii lagu ballamay ee golaha amniga qaranka inuu ka dhaco magaaladaas oo loo soo wareejiyey Muqdisho, inkastoo madaxda maamul goboleedyada ay qaadaceen ka qaybgalka shirkaasi. Senatarada qaar ee ku sugan halkaas oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ay walwal xoogan ay ka muujinayaan mustaqbalka dalka iyo weliba halka wax u socdaan. Senatar ka tirsan xubnaha aqalka sare oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Cismaan Jurulle waxa uu sheegay ilaa hadda inaysan jirin heshiis laga gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa sida wax noqon doonaan marka wakhtiga dowladda uu dhammaado. Wuxuuna sheegay dowladda hadda jirta oo 2 sano sii mareysa ilaa hadda aysan cadeynin sida wax noqon doonaan mowqifkeeda la xiriirta arrimaha doorashada, wuxuuna walaac badan ka muujiyey mustaqbalka ay sida wax noqon karaan. Dhinaca kale, Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee aqalka sare ee deegaanada Puntland kasoo jeeda oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo horjeedo, sida uu senatarka uu sheegay, nidaamka federaalka uu dalka uu qaatay. Waxa uu Faroole qiray in dowladda Soomaaliya malaayiin dollar ay ku bixisay doorashadii ka dhacday Puntland, hase yeeshee uu sheegay in sida dowladda ay rabtay aysan naqan natiijada doorashada. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhaqaalo badan ay ku bixisay, walow laga dhaxlay markii dambe qalalaaso ka dhacay magaalada Baydhabo.
Puntland oo ballan gaara ay ka jirtay dowladda halkan markii aan la imaanayay, oo anigu aan ka mid ahaa dadkii halka yimi oo oversight ka ahaa meeshaan in doorashadu si xaq iyo xaqa u dhacdo, gacangelin xoog leh baa ka dhacday oo dowladda dhexe ay lacag badan ku bixinaysay, oo aad og tihiin 21 xubnood oo tartamayay. Anugu ma garan karo inta aan wax la siin, laakiin waxaan isleeyahay badidooda lacag baa lasoo weystay in la carqaladeeyo inayan ka soo bixin doorasho xaqa iyo muxuu xalaala inayan ka soo bixin. Laakiin nasiib wanaag dadka halkan degani way kaga guulaysteen, ciday rabeen bay iyagu doorteen oo soo baxday. Waxaa hadda taagan arrintii Jubbaland, waad ogtihiin iyadana, oo heshiis la soo galeen dowladdu ay la soo gashay, xukuumaddu la soo gashay, prime ministerku tegey Nairobi, wafti loo diro dowladda dhexe ka socda ay tageen, heshiis lala soo galay. Markii Xamar la isugu yimi, annagu laftiga daraf ahayn pressure group oo in wixii lagula soo heshiiyey inay hagaagaan oo dhammaystiraan, wax ka hirgalay oo micno leh ma jiraan. Faragelinta sidii baa u socotaa, dad badan baa jira Xamar lagu masruufo tartamaya, dad badan baa jira carqalad xaggaa ka wada in doorasho xalaala inay ka dhacdo, carqalad bay dowladda dhexe ka wadaa. Taas international communityguna waa og tahay, annaguna waa ognahay, shacbi weynuhuna waynu ogaadaa haddayan ka warhayn. Marka waddanku meel fiican kuma socdo. Wadatashi baan u nimi, anigu waa ka soo horreeyey, raggii dad kale waa yimaadeen, qaar kalena waa yimaadaan baan filaynaa. Wixii ka soo baxan waa heli doontaan. Waad ogtihiin aqaladii faragelin baa lagu hayaa, aqalkii golaha muxuu ahaadee degaamada oo halkan Puntlandkiisi laftigiisii.
Marka loo eego siday hadda wax u socdaan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa culeys siyaasadeed oo aada u xoogan oo kaga imaanaya mar kale maamul goboleedyada dalka ka jira, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ayna kulmo siyaasadeed oo dowladda ka dhana ka wada magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya.
Waxaa barbar soconaya xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo ina siyaasad ahaan kasoo horjeeda xukuumadda halka xukuumadda hadda jirta. Intaas isbiirsatay ayaa culeys siyaasadeed ee markaan ay wajahayaan dowladda federaalka Soomaaliya, walow dowladda lagu eedeynayo in ay damacsan yihiin qorshe la xiriira waqti kororsi, maadaama waqtiga dowladda hadda jirta ay ka hartay wax ka yar 20 bilood. Dacwad ka dhan ah madaxweynaha Hirshabelle oo lasoo gaarsiiyey maxkamadda sare ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa Shabeellaha Hoose. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaan la yiraahdo Sabiib oo duleedka Afgoye ka tirsan, waana deegaan dhowaan un militariga Soomaaliya ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Deetana booqashaan hore loo sii shaacin halka uu ku tagay madaxweynaha Soomaaliya. Jakarta ayaa sii dhamaystiraya.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab xalay ku dhex maray deegaan duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Mareykanka uu tababaray ee Bangarafta ku leeyihiin deegaanka Sabiid oo ay dhowaan la wareegeen. Dagaal muddo saacad ka badan socda ayaa halkaas ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen in markaasi dagaalka uu ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac oo dagaalamo ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha internetka waxa ay ku sheegeen in weerarkaas ay ku qabsadeen mid ka mid ah saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaanka Sabiib, islamarkaana askar ay ku dileen. Deegaanka Sabiib iyo Caanooleh ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr toddobaad ka hor waxaa ciidamada dowladda ay kala wareegeen kuwa ururka Al-Shabaab, waxaana jirtay in dhowaan sidoo kale uu booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona saraakiisha halkaas ku sugan ay sheegayaan inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab si ay uga saaraan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha maxkamadda sare dalkana waxaa lasoo gaarsiiyey dacwad ka dhana madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba ku-xigeenkiisa Guudlaawe. Dacwadan ayaa waxaa soo gudbiyey 11 wasiir oo xubno hore xilal usoo qabtay maamulka Hirshabelle, iyagoona dacwadooda ay ku qatanto muddadii xilalka wasiirnimo ay hayeen, kana mid ahaa baarlamaanka, inaysan helin xaquuqdii ay ku lahaayeen maamulka inta ay shaqada hayeen. Xubnahan wasiirada ayaa dacwadooda soo martay heerar kala duwan. Ugu dambeysta waxa ay sheegeen in ay shalay un ay gaarsiiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare, maalinta Isniinta ee soo soctana dacwadda la gudageli doono, sida uu idaacadda Risaala u sheegay mid ka mid a xubnaha wasiirada ee dacwaddaasi horkacaya. Wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirtii daaqa ee maamulkaasi koonfur waa maamulkaasi Hirshabelle, Doctor Xuseen Cismaan Cilmi oo la hadlay Risaala waxa uu sheegay in dacwadda ugu dambeyn ay gaarsiiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare uuna aqbalay, wuxuuna sheegay in galdacwadeedkaasi la gudageli doono Isniinta wixii ka dambeeya madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba ku-xigeenkiisuna ay ku qatanto.
Waare iyo adi madaxtooyaday khusaysaa. Madaxtooyada kulley dabcan saan dareemayso, madaxtooyada waxay ka kooban tahay waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waaye madaxtooyaday khusaysaa. Innaga madaxtooyada ayaa aada noo maamuleysay oo maaragtay aan hoos imaanayno madaxweynihii marka khusaysaa hadda saa kursiga ku fadhiya.
Marka waxaa idinka maqan oo hadda aada u dacwooneysaan, aada u doodeysaan, maxay yihiin?
Waa xuquuqda mishaariga oo wasiirada ay lahaayeen waaye, oo at least wasiir kasta wuxuu loo waajibiyey inuu qaadanayo 2,000, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlahan inay qaadanayaan $1,500. Waxayna shaqeynayeen 15 bilood ay shaqeynayeen oo free charge ay ku shaqeynayeen. Marka xuquuqdaas waa waxaan raadinayna oo aan si sharci aan ku raadinayno.
Marka xaquuqdaas intaa xilalka haydeen midkoodna ma helin ma wax mushaar ah?
Ma helin, ma helin, waxba ma helin.
Dacwadan hadda aad u gudbiseen maxkamadda sare oo la gudageli doono, iyay tahay cidda kugu weelinayda marka uu tiimkii wasiirada xilligaa ka mid ahaa? Imise wasiir baad ka koobantihiin?
Adi ilaa iyo 11 wasiirana.
Wasiirada xilligaa shaqeynaya 11 way ka badnaan. 11kiina maxaa idinkugu gaar yeela wasiirada kale ka reebay?
Markale dabcan dadka inta badan waxaa iska jira dana badanaa iska jiro. Marka dabcan way nala qabaan, balse mashquul inta badan dadka haysto qaarkood oo wadanka ka maqan yihiin oo kale ayaa jiro. Laakiin kolley Dacwada markii ay furanto, dadka inta badan ayagaaba kulley ayaa yaqaana. Marka qof walbana mar walba maslaxadiisa unba wax walba ku baysgareeya. Waxaan ka hadlaynana waxa waa qofka xuquuqdiisa wuu ka tanaasuli karaa, qofka kalena xuquuqdiisa wuu raadsan karaa. Ma aha wax oo isku xiran ma ahan. Qof walbana waxay ku salaysan tahay markaas ayada ah sida uu u arka inay waxa uu raadinayo ay yihiin wax xaq ah ama wax xaq ah. Annaga waxaan u aragnaa waxaan raadinayna inay yihiin wax xuquuq ah annaga leenahay oo dastuuri ah oo si qaldan loo manage gareeyey ayaan raadinaynaa. Marka kolley sharcigaasaana ayaa lagu kala baxaa. Waxa ugu muhiimsan waa sharciga. Hirshabelle dabcan hadda federaalka ka tirsan tahay. Haddii ay maxkamadii sare ay warka diidana, ayagaa taqaana meel ay aadayso.
Marka rajo intee leeg baad ka qabtaan in dacwaddan aad ku guuleysataan?
Rajadeena way fiican tahay, rajadeena aad ay fiican tahay. Marka waa kuli abukaataha rajo fiican uu ka muujinaa. Kuli doodana markii laga doodo cid unbaa guusha ay raaci doontaa. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay factiska iyo waxa aan ku doodayno iyo waxa aan raadinayno inay yihiin wax oo xaqiiqada ku salaysan.
Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Beijing waxa uu kula kulmay dowladda oo madax ka tirsan dowladda Shiinaha, isagoo kala hadlay waxyaabo badan oo la xiriira labadaasi dal. Shirka u dhexeeya dowladda waa shirka u dhexeeya dowladaha Afrika iyo Shiinaha oo ku saabsan iskaashiga iyo wax wada qabsiga ayaa ka soconaya dalkaasi Shiinaha ee caasimadda dalkaasi Beijing, waxaana ka qaybgalaya wafuud kala duwan oo Afrika ka socota. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shirkaasi u matalaya ama ku matalaya dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo la filayo in uu shirkaas ayaana la filayaa inay kasoo bixi doonaan qodobo wax ku ool ah oo ay isla gartaan madaxda Afrika iyo weliba dowladda Shiinaha. Mudane Xayir Maareeye ayaa la kulmi doona wasiiro fara badan oo isugu jira kuwo ka tirsan dalalka Afrika iyo weliba xubnaha martigelinaya shirka ee wadankaasi Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah wadamada galaangalka xooggan ku leh arrimaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliyana saaxiib dhow la ah. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, aqalka sare ee waa aqalka cad ayaa madaxweynaha Mareykanka ayaa iska diiday in uu dib u celiyo canshuurihii aqalka cad ee Mareykanka uu kusoo rogay. Aqalka cad ayaa diiday inuu aqbalo waqtiga kama dambaysta ahaa ee loo qabtay canshuuro celinta madaxweyne Trump ee loo gudbiyey aqalka wakiilada ee Koongareeska Mareykanka. Madaxda guddiga aqalka cad ayaa sheegaya in ay guuldareysteen inuu soo xiro ama soo celiyo xisaab celinta canshuuraha horey lagu ballamay ama loo qabtay 23-kii bishan Abriil, balse taa beddelkeeda ay sheegeen in madaxweynuhu si qayaxan u diiday dib u celinta canshuurta. Master Trump ayaa sheegaya inuusan doonayn in akhbaartiisa la shaaciyo, sidaa awgeedna uusan celin doonin canshuurtaasi. Xisbiga dimuqraadiga ah ee ka dhisan Mareykanka ayaa ka digaya in arrintan tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Waaxda u xilsaaran dakhliga dalkaas Mareykanka ayaa sheegaya in qasab ay tahay in la helo xisaab celinta. Xilliga kama dambaysta ee loo qabtay ayaa waxa ay ahayd 23-ka bishan aan ku jirno Abriil, balse maamulka Trump ayaa weli arrintan u hoggaansamin ayagoo ka dhiga ayagoo ka ama ayaga oo diidaya amarada xubnaha Koongareeska. Madaxweynayaashii hore ee Mareykanka u soo maray ayaa tan iyo sanadii 1970-kii waxa ay celin jireen canshuuraha dalkaasi. Waaxda maaliyadda ayaa waxay sheegaysaa inay baarayeen arrintan iyo weliba sababta Trump oo u diidayo canshuurta. Xogayaha waaxdaas waxa uu sheegayaa inay ka go'an tahay in dib loo celiyo canshuurta dalka.